يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay xadiiskeenii kitaabkii Alarbaciin Annawawiya fi mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam. Jazaaka rabbi khayra. Xadiiska 21aad ama xadiiska 22aad baynu soo gaarnay. Xadiiskii noogu dambeeyey alistiqaama ayuu ku saabsanaa. Nacam. Istiqaamada waataynu soo sheegnay, nebigu sala allahu alay wasalam yihi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Istiqaamada waxa ugu horeeya waxaa weye istiqaamatu lqalbi. Qalbigu markuu tooso, waxa ugu horeeya kusoo xiga waa jawaarixda. Jawaarixda istiqaamadeedana waxa ugu mudnaanta badan waa maxay? Waa carabka. Waxa ugu mudnaanta badan waxaa weeye waa carabka. Walidaalika saxaabiga markuu yihi Sufyaan, "Maxaan ka dhowrsanahayaa?" Nabigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Haada", carabkii ayuu u tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laanna carabka qofka waxyaabo badan baa laga yaabaa inuu carabkaaga ku gaarsiiyo. Marka qofka inuu carabkiisa aada iskaga ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Carabka waxaa lagu kasbadaa dembiye aada u fara badan oo kala duwan, aada u fara badan. Carabku qofka inuu ku gaaloobaa dhici kartaba, macaasi badan oo kalena wuu leeyahay. Walidaalika nebigu sal ly slam Mucaad waatuu ku yidhi: "Kufa calayka haada", iska qabo carabkan, iska qabo. Waxay dhihi jireen: "Laa yaldagannaka inahu thucbaanu", carabkaaga yuusan ku qaniinin, waa abeesa kugu jirta yuusan ku qaniinin. Marka carabka aad u khatar u halis weeye. Waxyaabaha muhlikaadka carabka uu leeyahay waxaa ka mid ah, yacni maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cayda, isku dirka, xanta, waxyaabahaas o dhan waxaa weeye dunuubta carabka markaa iyada maaragtay lagu sameeyo. Xaggan kalena carabka khayr oo dhan baa lagu kasban karaa, bal cibaadaadka noocyada ugu sharafta badan carabka ayaa lagu sameeyaa oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Mar qofka carabka khayr u isticmaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan buu ka siinhaya. Qofkii shar u isticmaala, dhibaato badan baa ka soo gaaraysa. Marka carabka in aada loo ilaaliyo, nebiga sal alla alay slam aad ayuu inoo faray, oo la ilaaliyo caqaa'idkii, oo la ilaaliyo maaragtay akhlaaqiyaadkii, waxyaabahaasoo dhan carabka ayaa markaa iyadaa lagu ilaaliya. Weliba zamankan la joogo carabka dadku aad bay u fududaystay, waa khatar waaye. Marka carabka aad buu khatar u yahay, yani iyo hadalka qofka hadduusan ka fiirsan. Waxaa la doonahayaa carabkaaga iyo caqligaaga in caqligaaga uu soo horeeyo, carabkan uu ka dambeeyo. Dadka in badan oo ka mida maanta way hadlaan, markay hadlaan kadib bay ka fakarayaan waxay ku hadleen ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa. Subxaana Allah. Fayakuunu allisaanu qabla alcaql. Carabkii wuxuu ka horeeya caqligii. Wuxuu hadli kadib buu markaa ka nadaameynaya hadalkii uu ku hadlay iyo wuxuu u yiri iyo. Marka carabku waa khatar, aad iyo aad buu khatar u yahay. Nebigu sal alla alay slam na faray in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Bal nabiga sal alla alay slam waxaa uu noo sheegay haweeney cibaado badnayd oo qawaamo ahayd oo sawaamo ahayd, laakiin dariskii, dadkii dariskeeda ahaa ay ka badbaadi waayeen carabkeeda. Markaasay waxay ku noqotay ahlu naar sababtaas. Dariskeedii baa ka badbaadi waayey, jiiraankeedii. Haa, waayo jiiraanka xor muu leeyahay, dariska khatar waaye, laanna dariska waxaad ka arkaysaa waxaysan dadka kale ka arki karin. Marka haddaad dariskii cawradoodii haddaad bannaanka soo dhigto oo wax xaq ah iyo wax baatil iyo wax jira iyo waxaan jirinba aad kaga sheekayso, dembi weyn baa kaa soo gaaraya, aad iyo aad u weyn. Asalka muslimiintana waa maxay? Asalka muslimiinta cawraadkooda in la qariya waay, saasa asala. Alaslu fi lmuslimiin waxaa weeye satru cawraatihim. Cawrada in lasoo faydo oo bannaanka la keeno lama ogola. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam waatuu aad u nahiyey ma aragtay cawraadka muslimiinta dadka raacahaya ee carabka la dabagelahaya, Ilaahay subxaana wa tacala inuu guryahooda ku dhex fadeexayn doono, iyagoo guryahooda dhex fadhiya Ilahay inuu fadeexayn doono yani. Marka carabka aad iyo aad buu khatar u yahay. Waxaa intaa maanta ka sii daran Ooba kasiiba khatarsanba, waagii hore qofku uu iska hadli jiray, hadalka meeshaasaa lagaga tegi jiray, ama majlis baa laga dhihi jiray, ama meel baa hadalku ka bixi jiray. Inta maqashay baa maqli jirtay, inta kalena ma ogeyn. Atharka iyo dhaawaca ay dhibaatada u leeyihin waa la halmaami jiray. Laakiin maanta nin walbaa wuxuu wataa kaamira iyo mikrofon buu wataa, hadalkiina waa la sii daynaya. Qof baa wuxuu soo fadhiisanhayaa, markaas maanta o dhan wuxuu ka hadlahayaa waxyaabo Ilaahay caragelinaya buu ka hadlahayaa. Bal waxaynu garanaynaa dad dhintay maanta qubuurta ku jira, dunuubtii iyo shuruurta ay ka tageen ilaa hadda urursanaya. Nasal Allah asalaamu alcaafiya. Maba la baabi'in karaba yani, waa wax qoran habeen walba iyo maalin walba dadka ay la nool yihiin dunuubtii markaa iyada ay ka tageen, cirdiga ay ku xadgudbeen, dadkii ay caayeen, shartii ay nashriyeen, macaasidii muslimiinta ay ugu yeereen, dembiga ay ku dhawaaqeen, heesihii muusigii iyo balaayadii markaa iyada ummadda ay ku fasaadiyeen ee mujtamacii akhlaaqdooda lagu fasaadiyey, wixii oo dhan waa yaallaan. Isagiina waa lafa waaye, qabriguu galay, way jiraan sooma? Waa musiiba yani, soo arki maysa. Waxaa kaaga daran kuwan doqomada ah ee shaqa la'aanta ay ku dhacday, ee markay nolosha ku fashilmeen wax kala garan waayey inay miis iyo mikrafoon iyo kaamira ay soo dhigteen. Markaas waxa ugu fiicanee maanta laga hadlo waa maxaa? Siyaasad bes. Gow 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 hadle, qabiil buu wax ka sheegi, kuwan buu cayn, kan buu wax ka sheegi, kan buu bahalkeenhayaa. Waa khasaar hadduusan ka toobad keenin. Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Ummaddan baa laga sheekaynaya. Waa nacas shaqa la'aan ay ku dhacday, wuxuu qabta garan waayey. Marka mikrofoonka wixii halkaa lasoo dhigay, maanta oo dhan ummadihii baa laga sheekaynaya. Reer hebel saas bay yeeleen, reer hebel saas bay yeeleen, waddanka maanta halkaasuu marhayaa, markan siyaasigan buu ku dhici, markan buu usii boodi, markan buu u bahalkeenhayaa, dadkana waa u sacbinhayaa. Way rabaan ilaa dadka wax u sheekeeyo lugooya waa rabaan, soo ogi dadka wax lugooya waa rabaan. Sideedaba baatilka suuqa u helo wuu ka badan yahay, yani ma aragti xaqa lano baatilka shaydaan baa wata, jundiga shaydaankana waa badan yihin, aad bay u badan yihin, soo arki maysa. Marka waa dhibaato, waa musiiba yani, soo arki maysa. Waxaa ka sii daranba oo isagana saasoo kale oo dhibaato ah, dad badanoo maanta ku hadlahayaba magacii diinta, diintana waxba ka garanayn, oo maanta oo dhan dhahaya waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, waxaan waa sax, waxaan waa qalad. Shanta qaaraha laga dhegaysanaya. Lianna diintu waa maxay? Waxay iska noqotay waxa la dhaho kala-un mubaax, waa daaqsiimo dadkoo dhan u bannaan. Diinta qof walba iska daaqa, soo arki maysa. Dowladd ilaashata ma laha diinta Islaamka, dad waardiye ka haya saas ma jiraan. Marka qof walba, laakiin maanta ninkii iska soo fadhiistay yidhaahda anigu takhtar baa noqday oo dadka damca in daaweyo, dowladda ugu horreysaa soo xiraysa, soo ma? Yaa kaa dhigay baa la takhtar inkaar qaba, xabsigaa la geen markiiba, soo arki maysa. Laakiin maanta oo dhan hadduu dhaho hada xalaal wa hada xaraam, waxaa la dhihi waa xorriyadda isaga, xorriyaddiisa waxaad ka rabtaan baa la dhihi, soo arki maysa. Marka waa khatar weyn. Marka carabka sheekh masaa'ib badan buu leeyahay. Walidaalika nebiga sala Allahu alayh wasalam, Sufyaan bin Cabdillaahi markuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow waxaad ii amartaa, waxaad ii sheegtaa oo ii dardaarantaa, wuxuu yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim. Markaasuu wuxuu ku xijiyey markiiba bima attaqi, rasuulka Ilahay maxaan ka dhowrsadaa buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi haadaa kan ka dhowrso, carabkaaga iska celi, kan ka adkaaw. Walidaalika carabka wax sahlan ma ah, qofka muslimka inuu iska ilaaliya la doonayo. Carabka waxaa laga yaabaa kelimad aad ku hadashay baa laga yaabaa inaad ku gaalowdo, kelimad aad ku hadashay baa laga yaabaa inaad naar ku geli karto haddaadan ka toobad keenin. Sida nebigu sal lla ly slam inoo sheegay, ina arajula layatakallamu bilkalimati laa yulqii laha baalan yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Qofka kelimad buu ku hadlahayaa uusan kuba talagelinba oo naartii uu ku hoobanahaya 70 khariifa, 70 sano naartii uu ku hoobanahaya. Kelima lam yulqi lahaa baala, tan dhib ma laha uu is yidhi yani. Marka waa khatar weeyaan waxyaabaha ugu horeeya. Walidaalika waxaa la yidhi qof iimaankiisa ma tooso ilaa qalbigiisa uu tooso, qofna qalbigiisa ma tooso ilaa lisaankiisa uu tooso. Carabkaagu markuu toosan yahay qalbigaa kuu toosi, soo arki mayse. Qalbigaaga hadduu toosana iimaankaagii wuu toosahayaa markaa iyada. Naam, nasal Allah asalaama walcaafiya. Waana xadiis saxiixa buu nabiga sal alla alay wasalam, xadiis ka sugan waaye nabiga sala Allah alay wasalam.
Axmed iyo keyrkiisii wariyey, waa xasan xadiiska yani darajadiisa. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon yani iimaankiisa ma tooso ilaa qalbigiisa uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisana ma tooso ilaa carabkiisa markaa iyada uu tooso. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam faqaal: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. Xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari uu warinahayo ee nebigu sala allahu calayh wasalam ninka uu su-aasha weydiinahayo waa xadiis Imaam Muslim iyo Axmed ba ay wariyeen, yani raximahum allahu tacaala. Imaam Axmed fi Musnad ayuu ku wariyey, wuxuu ka wariyey min ariiqi Cabdullahi bni Lahayca ayuu ka wariyey Imaam Axmed. Imaam Muslimna waxa uu ka wariyey min ariiqi Macqil ibni Cubaydillaah. Labadoodana waxay ka wariyeen Abuzubayr. Abu Zubayr saaxibu Jaabir bn Cabdillaahi buu waxaa la ohan jiray Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus baa la ohan jiray, Abu Zubayr Almakki, waa mawla Xakiim ibn Xizaam Alasdi. Xakiim ibn Xizaam Alasadi, saxaabigeenu ka sheekeyn jirnay ee eedada u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, Xakiim ibn Xizaam ayaa mawla uu ahaa Abu Zubayr Almaki, Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus raximah allahu tacaala. Isagaa marka wuxuu ka warinaya Jaabir, wa kaana saaxibu Jaabir buu ahaa oo maaragtay Jaabir buu la joogi jiray oo axaadiisii wax badan ka wariyey. Xadiiska saas oo kale Acmash ayaa warinahaya min ariiqi Albukhaari, min ariiqi Muslim. Muslim iyo Axmed mar kale dariiq kale ay kaga warinahayaan min ariiqi Alacmash, Abu Maxamed Sulaymaan bn Mihraan Alkuufi Acmash oo ka warinaya Abi Saalix can Abi Sufyaan. Abi Saalix ayaa wuxuu ka warinaya can Abi Sufyaan Alwaasiti. Nacam. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa nin baa weydiiyey buu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah. Riwaayada Acmash riwaayadan waxay kaga duwan tahay waa sumtu Ramadaana, yacni soonka laguma sheegay riwaayadaas. Ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaati wa axlaltu alxalaala waayo taas. Riwaayadan kale Muslim haddana waxaa weeye wa sumtu Ramadaan. Marka labadasiba ikhtisaarna wuu noqon karaa in labadasiba laba waqti oo kala duwan lagu soo noqliya xadiiska way dhici kartaa. Labada xadiisna waa laba xadiis saxiixa. Nacam. Xadiiskan waxaa warinaya saxaabi jaliil ah oo ka mid ahaa saxaabadii Ansaar ee weliba reer Khasraj, Jaabir bn Cabdillaah baa xadiiskan warinaya. Jaabir marka sha'ni buu leeyahayoo saxaabada rasuulka o dhan baa sha'ni lahaaye, laakiin nabiga sala allahu alay waslm isaga xiriiro badan oo gaara oo ka dhexeeya baa jiro axaadiista nabiga ay soo naqliyeen. Horta Jaabir aabbihiina saxaabi buu ahaa. Jaabir aabbihii kelimaha, isaga iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo kulli saxaabay ahaayeen. Marka caqabina wuu ahaa oo wuxuu ka mid ahaa isagoo Jaabir yacni saxaabadii ka qayb galay buu ka mid ahaa Alcaqaba. Dagaaladii nabiga sala allahu calayh wasalam Beder iyo Uxud labada kamuusan qayb gelin oo aabbihii baa ka reebi jiray. Aabbihii baa ka reebay Beder, Uxudna ka reebay. Aabbihii Cabdullaahi wuxuu ku dhintay ghaswatu Uxud buu ku dhintay. Jaabir aabbihii Cabdullaahi saxaabi jaliila buu ahaa oo manaaqib cajaa'ib leh. Manaaqibtiisa wax la koobi kara cajaa'ib bay leeyihiin. Jaabir aabbihii manaaqib yaab badan buu lahaa, yacni waxyaabo lagu ammaano cajaa'ib ah buu lahaa oo ay ka mid ahayd annahu istashhada fii sabiili illaahi fii ghaswati Uxud. Halkaasuu ku shahiiday. Marka markuu shahiiday, kufaar Quraysh way jirkiisii bay ku cayaareen, way sarwajigii iyo waxay bay ka saareen oo tamthiil bay ku sameeyeen sida gaaladu badanaa ay sameeyaan. Markii uu dhintay, ku shahiiday ghaswadii Uxud bay heleen, markaasay dhagaha iyo sanka iyo waxbay ka jarjareen. Marka waa la daboolay, waa la keenay. Marka Cabdullaahi markaasuu imaaday, Jaabir aabbihii marka saa ay ku dhacday buu imaaday, marka isagoo daboolan. Markaasuu yidhi: "Aabbahay hallii fur aan arkee." Markaasaa laga dexo yaro qaracmaa laga baqay waxaa lagu sameeyey yani. Markaasuu mar kale ku celiyo, mar saddexaad. Markaasaa nabiga u ogolaado oo markaasaa uu arkay, waa loo furay. Anna meydka, ikhwaani, qofka markuu meyd ka dhinto Way fiican tahay inuu arko oo ilmahaagu ama maaragtay aabbaha ama maaragtay xaaskaaga iyo waxay noqdaanba hadday dhintaan, way fiican tahay inaad aragto qofka ka dhintay wejiga marka ugu dambaysa uu arko. Waxay qayb ka qaadataa inuu ka sabro, bay qayb ka qaadataa, ma fahantay? Meydka marka meydka waa la dabooli, marka qaraabadii iyo wixii iyo hadday soo dul istaagaan wejigaa loo qaadaa, inay arkaan baa fiican. Qalbiga ka yara go'i qofka, uu yara sabri. Haddii loo diido inay ku taagnaataa dhici karta, arrinta ay ku taagnaato baa dhici karta. Marka nabiga sal alla alay wasalam muddo kadib baa Imaam Albukhaari fi ljaamic manaaqib Jaabir uu ku sheegay, kitaabu lmanaaqib, saxaabada yani maaragtay waxyaabihii ammaantii saxaabada, wixii nabiga sal allahu alay wasalam iyo manaaqibta ay lahaayeen. Kutubu sixaax wasunan badana waxay leeyihiin qeyb dhan oo la dhaho kitaabu almanaaqib, kitaabu shamaa'il. Shamaa'il waxaa loo isticmaalaa sifaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo baa lagaga sheekeeyaa. Manaaqibna waxaa lagaga sheekeeyaa saxaabada rasuulka iyo yani maaragtay manaasishooda iyo fadligooda iyo fadaa'ilkooda iyo waxaasaa lagu sheegaa. Marka Jaabir Cabdilaahi nabiga sala allah alay wasalam baa arkay isagoo munkasir ah. Markaas wuxuu ku yidhi, waad il go-an tahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu aabbaa dhintay buu yidhi, carruurna wuu iiga tegey, koox carruurana wuu iiga tegey, deenna wuu iiga tegey, deenna wuu iiga tegey. Markaasaa nebigu sala allah alay slam wuxuu ku yidhi, makuu bishaareeyaa bishaaro wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyooday? Haa. Wuxuu yidhi, aabbahaa markuu dhintay uu shahiiday kadib Ilaahay baa la hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa intuu soo noolaysiiyey uu la hadlay, manqabadaasna isaga bes baa iskale buu nebigu sal ly slam. Markaasaa Rabbulciza wuxuu ku yidhi, waxaad rabta i weydiiso. Markaasuu Jaabir aabbihii wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaan ku weydiisanahayaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa intaad maaragtay adduunyada igu celiso mar kale aan soo jihaado, mar kale aan soo dhinto. Markaasuu yidhi, taas ma dhacaysa buu yidhi, maaragtay oo Ilaahay subxana wataala maa yubadalu alqowlu ladaya wamaa ana yani taa ma dhacayso, qofkii dhinta lama soo celinahayo. Marka saas uu sheegay. Marka bishaaray ahayd ana Jaabir Cabdullaahi inuu yahay min ahli ljanna, Ilaahayna shahaadadiisa inuu aqbalay bay tusaysaa. Fadli iyo manqabo weyn iyo ammaan weyn oo Jaabir aabbihii uu lahaana maaragtay way tusaysaa. Marka Jaabir aabbihii marka carruurna wuu kaga tegey, deemana wuu kaga tegey, saaxiib ciyaalna wuu iska ahaa. Xogay meeshaa culays yar baa ka soo gaaray. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi, ma aragtay rasuulka sala allahu alay wasalam beertiisii oo markaa soo go'day, beertiisoo markaa soo go'day baa dadkii aabbihii deemaha ku lahaa oo dhan baa soo tubtay oo iskugu yimi. Markaasuu nabiga sal alla alay slam u yeeray, haa, niya jab, niya jabsan, haa, isagoo niya jabsan, yaa dismoral, maaragta dismoral yani niya jabsan yani arkay. Haa, Jaabir aabbihii markuu dhintay iyo carruurtii iyo ii sheeg deyntii lagu lahaa iyo wixii buu ka niya jabay yani. Marka nabiga sal alla alay slam baa u yimi, beertii ugu imaaday, beertii timirtu markaa soo go'day oo saa u kuuskuusan oo timirtii saa usoo go'day, dadkiina ay taagan yihiin oo ay rabaan inay wixii qaataan, isagana wuxuu rabaa carruurtii iyo wixii iyo waxna wax ku filanba ma aha. Markaasaa nebigu sal lla ly slam beertii u duceeyey, nabiga u duceeyey sal alla ly slam. Markaasuu dadkii yidhi, kaalaya, wixii deen ku lahaa oo dhan baa soo istaagay. Markaasaa loo miisay oo loo miisay oo loo miisay oo loo miisay ilaa xaqoodii ay wada qaateen, mirihiina ay sidooda yihiin, xabad aysan ka maqnayn, wax ba aysan ka maqnayn. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi, waxaan tamaniyey buu yidhi markii nebigu u qaybinahayay inay wixiiba intay isku go'aan, Ilaahu yaan xabad timir aan la noqona, anoo nabad qaba inaan halkaa ka baxo, aabbahay aan waxba loo haysan. Laakiin maalkii oo sidiisii ah, dadkiina deynta ay qaateen. Wa haadihi kaanat yani nebiga sal alla alay wasalam barakaadkiisa ayay ka mid ahayd. Marka Jaabir shanigaasuu lahaa. Jaabir Cabdilaahi xaggan kale marka la eego wuxuu ka mid ahaa toddoba saxaabada rasuulka ka mida oo nebiga sala allahu calayh wasalam ka wariyay axaadiis 1000 xadiis ka badan. Marka Jaabir wuxuu ka mid yahay saxaabada la yidhaahdo almukthiriin, kuwa axaadiista badan nebiga ka wariyey ayuu ka mid yahay Jaabir ibni Cabdillaah. Saxaabada axaadiista badan nebiga sal ly slam ka warisay waxaa ugu xadiis badan Abu Hurayra oo 3300 iyo wax buu wariyay Abu Hurayra xadiis, Kutub ummahaat sita keliya, ama axaadiistu intaa ka badan yihiin, laakiin ummahaat sita, saxiixeynka iyo sunanka keliya intuu ku wariyay Abu Hurayra waa 3300 iyo ziyaada weeyaan. Marka iyada naam. Marka Abu Hurayra waxaa ku xiga xagga axaadiista saxaabada Rasulka sal alla ly slam, waxaa ku xiga Abu Hurayra Caaisha radia Allahu canha oo iyadana ugu xadiis badnayd Caaisha. Marka waxaa ku xiga Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab. Cabdullaahi waxaa kusii xiga markaa iyada ah Anas ibnu Malik. Anas waxaa kusii xiga Cabdullaahi ibnu Cabaas baa kusii xiga. Cabdullahi ibnu Cabaas kadib baa marka waxaa imaanaya Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari. Saxaabadaas marka waxay ahayn saxaabada ugu xadiiska badan, yani almuktiriin min xadiidi rasuuli llahi sal ly slam. Adigu haddii laysku soo aro ilaa 10 bay gaarahayaan, laakiin toddobaa ugu badan. Toddobada marka waxaa weeye Abu Hurayra iyo Caaisha iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Anas ibnu Malik iyo maaragtay Cabdullahi ibni Cabaas iyo Cabdullaahi iyo Jaabir iyo Cabdullahi ibni Mascuud. Toddobadaas wey almuktiriin, waa toddobadaas. Saddex baa jirta iyaga laftooda axaadiistooda yaro badan tahay, laakiin ay kunka ay ka yaryar tahay axaadiistooda. Saddexdaa marka waxaa weeye Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas Assahmi radia Allahu canhu. 10kaas marka waxaa weeye almuktiriin baa la dhihi karaa, ama kuwa ugu axaadiista badan rasuulka sal alla alay wasalam, yani axaadiista nabiga sal ly slam laga wariyey. Marka Jaabir qolyahaas ayuu markaa iyada ka mid yahay radia Allahu canhu wa ardaah. Axaadiista wariya 1000 bay ka badan yihiin, laakiin markaad eegto kutubu saxiixayn iyo sunanka umaasita kutubta la dhaho, 960 xadiid buu ku leeyahay. 960 xadiid ayuu ku leeyahay Jaabir radia Allahu canhu wa ardaah. Jaabir wuxuu ku dhintay Madiina. Waxaa la dhahaa wuxuu ahaa aakhiru saxaabati wafaatan bilmadiina. Waxaa kaloo maya Sahal ba ahaa baa la dhahaa. Adigu waxay ahaataba wuxuu ahaa Jaabir bin Cabdillahi Alansaari saxaabadii kuwii ugu dambeeyey ee Madiina ku dhintay. Yuusan kii ugu dambeeyey buusan noqon, laakiin dadkii ugu dambeeyey buu ahaa. Nacam, 78dii hijriga taariikhdii markay ahayd ayuu markaa iyadaa dhintay radia Allahu canhu wa ardaa. Xadiiska marka Jaabir ayaa warinaya. Can Abi Cabdillaahi Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia Allahu canhu waxaa laga wariyey xadiiskan. Hadda waxaa weeyaan waa lafdigan, waa lafdigii Imaam Muslim uu ku wariyey jaamiciisa weeye maaragtay. Waxaana Jaabir markaa iyada ka warinahaya Abu Zubayr ah ayaa ka warinaya, Maxamed Muslim Tadrus ayaa ka warinahaya. Marka wuxuu yidhi ana rajulan, nin baa sa'ala weydiiyey, nin baa nabiga sala Allahu calayh wasalam weydiiyey. Laakiin riwaayo kale oo Muslim iyo Axmed ba ay warinahayaan oo dariiqa kale ma aragtay aan sheegnay ah, min ariiqi Alacmash ah, rajulka markaa iyada waa la cayima oo Nucmaan ibnu Qawqal baa la ohan jiray. Nucmaan ibnu Qawqal Alkhusaaci baa la ohan jiray. Ninka weydiiyey. Ana rajula, nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi, faqaala waxaa uu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu almaktuubaat, Nebi Maxamedow, haddaan tukado salaadihii maktuubaadka ahaa. Almaktuubaat waa jamcu maktuuba, waa salaad farad waay. Almaktuuba waa mufradkeeda, maktuubaatna waa jamceeda, waa salaadihii faradka ahaa. Salawaati almaktuubaatna waxaa weeye waa shantaa nuur ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo hibeeyey, ee ummadda Nebi Maxamed Ilahay ku karaameeyey, ee khayrka badan, ee barakada badan, salaadaha quruxda badan ee wanaagsan, ee macaanka badan, ee barakada badan, ee duhurka iyo casarka iyo maqribka, cishaha iyo fajarka ah baa waxaa la dhahaa maktuubaat. Salaadaha waxaad rabto ku ammaan ma soo koobi kartid nuurka iyo khayrka ku jira, wax la koobi kara maaha. Waa raxma muhdaa, Ilaahay baa ummaddan u hadiyeeyey. Waa raxma cadiima hadihi salawaat arkaysaan, waa naxariis weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay wey. Marka wuxuu yidhi: idaa sallaytu, haddaan tukada, almaktuubaata, salaadahaas qiimaha badan haddaan tukada ee maktuubaadka ee shanta ah, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, bisha Ramadaanna aan soomo. Fadaa'ilka bisha Ramadaan iyo soonkeedana wax la koobi kara ma aha. Wa axlaltu alxalaala, xalaashiina aan xalaalaysto, shaygii xalaasha ahaana aan ictiqaado inay xalaal taho, wixii Ilaahay uu banneeyeyna aan sameeyo anoo aaminsan wuxuu inay xalaal yihiin. Wa xaramtu, aan xarima, alxaraama, xaaraamtina, oo xaaraantina aan iska daayo anoo aaminsan inay xaaraan tahay aan iska daayo. Walam azid calaa daalika shay-an, intaana aanan wax kale ku siyaadin, wax yari wax weyn toona aan intaa ku gaabsado.
Aadkhulu ljannata, jannada ma gelahayaa? Haddaan saa sameeyo jannada ma gelahayaa, buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waad gelaysaa. Yani nacam bimacnaa tadkhulu ljannata, jannada ayaad markaa iyadaa gelaysaa, saas ayuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkan laguma sheegin faraa'idka islaamka oo dhan laguma sheegin, qaar baa laga tilmaamay. Riwaayadan salaadii iyo soonkii bay sheegtay, riwaayada kale Acmashna golay ku tahay soonka xataa laguma sheegin. Idaa ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat wa axlaltu xalaal bay ahayd. Marka maqsuudka waxaa weeye markaa iyada inuu salaada iyada markaa uu sheegahayo, kuwa kalena markaa iyada ay dimni usoo galahayaan, waayo halka dambe ayay ka soo galahayaan. Waayo wuxuu yidhi waxaramtu alxaraam. Haddii qof maaragtay zake ay ku waajibtay oo zakadii bixin waayo, xaaraan waaye, soo maaha? Qofkaas xaaraan buu ku dhacay. Qofkii maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay xajkii uu ku waajibay xajin waayeyna, haddee xaaraantii uu ku dhacay. Marka isagana wuxuu yidhi waxramtu alxaraama, soo ma arkay, xaramtu alxaraama. Marka halkaasay kulli soo wada galahayaan wixii markaa iyadaa laga tegey. Salaadana si gaara loo sheego, laanna salaada fii kulli alaxwaal qofku way ku waajibaysaa. Intuu qofku caqli leeyahay salaadda waa laga rabaa. Zakada laakiin dadka qaar bay ku waajibtaa, dadka qaar kuma waajibto. Faqiir zaka lagama rabo, soo ma arkaysa? Hadduu Ilaahay ku roon yahay xajka dadkao dhan kuma waajibo, qofkii awooda ayuunbuu markaa iyada xajkii markaa iyada ku waajibahayaa. Laakiin salaada inta qof caqligiisaba uu joogo, inta qof caqligiisa uu joogo, salaadda waajib weeye. Mar salaadda qofkii laga fasaxaya maba ay jirtaba, yani soo arki maysa. Haddaad istaag ku tukan weydo, fadhi baad ku tukan, fadhi haddaad ujiif baad ku tukan, haddaabad dhaqaaqi weydo sida ay ku qabataad ku tukanaysaa, haddaad tahaaradii weyso tahaaro la'aan baad tukanaysaa, haddayna dharku kaa najaasoobaan oo waqtiga salaadii uu baxahayo oo dharkii waxse aad ku Daahir noqo aad ku siday kuu qabataad ku tukanaysaa, soo arki maysa. Salaad maba laga tagaba, salaad maba laga tagaba, yani marba intuu caqliga qofka uu joogo. Hadduu caqliga kaa tagana salaaddii markaa kaa tagtay lagaama doonahay inaad soo qadayso, ina salaadda caqliga ku xiranta. Oo qofka maalan hadduu waasho oo kale oo bil uu waallaa, kadibna uu soo fayoobaado, bishii kusoo celi la odhan maayo, laanna waajibba maba saarnaynba bishaas, soo arki maysa. Ama qofkii barqadii buuba operation galayba, markaas wuxuu soo kacay berrito duhurkii buu soo kacay, salaadihii dhowrkii salaadood qadana lagama rabo, wax laga doonahayna malaha, laanna maba mukalafba maba ahaynba, soo arki maysa. Laakiin hadduu isagu markaa iyada caqligiisii qaado, markaa salaaddii waa laga doonahaya, waa laga raba, ilaa isagaa iska qaaday markaas, isagaa iska qaaday markaas. Ya maalan daraag buu isticmaalay oo kale, ama khamruu qurquriyey, markaasuu ku sarkhaabo. Hadhow markuu soo kaco waxaan dhahaynaa salaadihii waa lagaa rabaa, ilaa aad caqligaaga qaaday, salaadihii waa lagaa rabaa. Nacam, fadal Sheekh Xasan. Wuu soo qadaynahayaa soonka, qofka soonka hadduu ka tago wuu soo qadaynahaya, haa, soo qadaynahaya, nacam. Marka laanna waqtigeedu waa waasic, waqtiga salaada aad bay u badan tahay. Marka takliifkii markaa wuxuu mar walba ku tacalluqahayaa caqligii ayuu markaa iyada ku tacalluqay, nacam. Marka zakadii maal bay u baahan tahay, xajkii maal buu u baahan yahay, salaaddii laakiin iyadu waxba uma baahna. Inta qofka caqligiisa markaa uu joogo salaaddii waa laga doonaya. Waxaramtu alxaraama walam azid calaa dalika, aanan intaa waxba ku ziyaadin, adkhulu ljanna, jannada ma galahaya. Cajaa'ibta xadiiskan uu leeyahay waxaa ka mid ah sida ay daruuriga u tahay in cilmiga la dalbo markaa iyada, oo weliba cilmiga waxyaabahaas wasaa'ilka lagu helo waxaa ka mid ah su-aasha. Wasaa'ilka cilmiga lagu helo waxaa ka mid ah su-aasha ayaa ka mid ah. Walidaalika saxaabada rasulka sal ly slam wixii umuurta masaalixdooda diin iyo adduunba Ilaahay subxaanahu watacaala masaalixdooda diiniga waxay ku saabsan rasulka sal waa weydiin jireen, iyo aakhiradooda waxay ku saabsan rasuulka Ilaahay. Weliba waxaa ugu badan ay saxaabada ay markaa iyada ka fakeri jireen jannaday ahayd, jannaday aad ugu fakeri jireen. Camal walboo jannada gaarsiiya waxay jeclaan jireen nebiga inay weydiiyaan. Bal saxaabi waxaa jira nebiga sal ly slam u khidmeeyey oo markaasuu nebiga sal ly slam yidhi waxay weydiiso. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan rafiiq kuula noqdo. Markaas wax kale ii sheeg. Markaas huwa daaka, kaas bes, wax kale ma rabo, bes intaasaan doonaya aljanna. Soo ma arkaysa? Waayo qof adduunyadan jooga oo mu'min ah wax uu hidadiisho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tamaniyo oo ka weyn ma ay jirto an yudkhilahu aljanna, Bacda aliimaani billah wax ka weyn ma laha. Akbaru alamaani waay, akbaru alamaani. Nasal Allah subxaanahu wa tacala yajcalna jamiica min ahli aljanna. Ilahay subxana wa tacala ha inaga dhigo. Marka saxaabada aad bay u weydiin jireen jannadaas, aad bay nebiga sala Allahu alay wasalam weydiin jireen in wixii gaarsiinaya. Xagga kale xadiiska waxyaabaha laga qaadanayo oo muhiimka ah waxaa ka mid ah yani cilmiga dalabkiisa ahmiyadda uu leeyahay, leanna cilmiga haddaan la dalbin lama garan karo yani muraadka Alle subxaana wa tacala iyo muraadka rasuulka, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaalana lama ilaalin karo. Markuu leeyahay saxaabigu wa axlaltu alxalaala, macnaa ku jiro shayga xalaasha ah haddaad u isticmaasho calaa asaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xalaaleeyey, ictiqaadkaas haddaad u isticmaasho ajar baa lagaa siinaya. Shayga xalaasha ah, ana hada shay waxaan u isticmaalahayaa bihadihi niya ana Allaha subxaana wa tacaala axallahu, waxay kuu noqonaysaa cibaaday kuu noqonaysaa. Soo ma arkaysa? Shayga xaaraanta ahaa maba samaysidba, haddaad ku darsatay niyad in Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan uu xarimay dartii inaad iskaga daynayso, ajar baad ka helaysa. Maalan Ilaahayna idinkii annagaba Allah ina caafiye ah. Maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay, qof baa khamrababa arkayba, khamro weligaa maaba cabinba, haddaad taabato waad ku qunfici, maba wax idinka dhexeeyaa ma laha. Markaasaad waxaad ma rabtid, maba rabtidba, soo maha? Laakiin waxaad iskaga daynaysaa Ilaahay inuu xarimay, ajar baad ka heli. Waxaad iskaga dayn ana Allaha xaramaha baad iskaga dayn, lanna niyadu waa ra'su maal, wax caadiya ma aha. Walidaalika qofka waxaa laga yaabaa inuu soomo, aimka uu ka leeyahay soonka niyada ku jirto o dhanba waa maxay? Xogay inuu yara maaragtay caafimaad inuu ka helo, ajar miyuu ka heli? Ma leh. Niyadii bay wixii moogtay, niyadii baa fasaadisay. Soo arki maysa? Marka niyadu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, qofka niyadiisa inuu mar walba inuu markaa iyadaa ka warhaayo. Saddex shayba way fiican tahay qofka inuu xasuusto markuu cibaadaadka iyo acmaasha saalixaad uu samaynayo. Kow, shaygaan aad samaynayso, ana Allaha subxaanahu wa tacaala amarahu, Ilaahay inuu waxaan amray oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilahay raadi ka yahay, inaad saa u samayso, niyadaas inay kugu jirto. Laba, inaad ku raacayso Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, mutaabacatu rasuul, nebiga sal ly slam ku raacayso oo aad mutaabaca aad ku mutaabacaynayso nebiga sala Allahu calayh wasalam, iyo ikhlaaskii wixii Ilaahay dartii inaad markaa iyada u samayso. Intaa haddii lagaa helo, acmaashada way barakooba, waxaad ka tagtana waa ku cibaado, waxaad samaysana waa ku cibaaday noqonayaan. Nacam. Qaala Imaam Nawawi waxa uu yidhi: xaramtu alxaraama ijtanabtuhu, saasuu ku fasiray. Xaramtu alxaraama ijtanabtuhu, xaaraantii haddaan ka fogaado oo aan iskaga fogaado, muctaqidan xurmataha, anuu aaminsan inay markaa iyada xaaraan ay tahay. Marka uu iska soo koobayoo ijtanabtuhu ayuu ku soo koobay, haddaan ka fogaada yacni xaaraantii. Qur-aankana waana lagu amray meelo badan, fajtanibuuhu soolma dhihin, lacalakum tuflixuun. Khamradii markii la sheegahay, ha iskaga fogaada lacalakum tuflixuun. Nacam. Wamacnaa axlaltu alxalaalana waxaa weeye facaltuhu, xalaashii waan sameeyey, muctaqidan xillahu, anuu aaminsan in markaa iyada ay xalaal tahay. Axlaltu alxalaala facaltuhu, xalaashii baan sameeyey, muctaqidan xillahu, anuu aaminsan inay xalaal tahay. Marka taasna waxaa fiican inuu dhaho ijtanabtuhu muctaqidan xurmataha, sida xalaashu dhahayba, saas way fiicnayd. Marka uu yaro soo gaabiyey. Nacam, raximah Allahu tacaala. Xadiiska marka waa xadiis cadiima, halkaas ayaynu markaa iyadaa kaga baxaynaa. Can Abi Malikin Alxaarith bn Caasim Alxaarith bni Caasimin Alashcariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك وعليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Abi Maalik waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Maalik la dhaho Alxaarith bni Caasimin Alashcariyi radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey koox axaadiisana wuu leeyahay oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ka wariyey. Reerka Ashcariyiinta ayuuna markaa iyadaa ka mid ahaa, waa saxaabi jaliil ah oo min saxaabati rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam ka mid ah.
Abi Maalik wuxuu ka mid yahay isaga iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Shuraxbiil ibnu Xasana iyo Abu Cubayda ibnu Aljaraax, soo afar maaha? Afartooda waxay ku shahiideen saxaabo badan oo ku shahiiday taacuunkii la odhan jiray aan ka soo sheekeynay Camwaas, saxaabada ku shahiiday ayay ka mid ahaayeen Shuraxbiil ibnu Xasana iyo Cubayda, Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Abu Maalik iyo Mucaad ibnu Jabal. Weliba afartan saxaabi hal maalin bay wada shahiideen, one day, afartoodaba, sanadkii 18aad hijri, khilaafadii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, taacuunkii Shaam ka dilaacay, taacuunkaas ay ku shahiideen Abu Maalik xilligaasuu ahaa. Marka waxaad leedahay Abu Maalik iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Shuraxbiil ibnu Xasana iyo Cubayd ibnu Jaraax iyo hal sano ay isla wada shahiideen. Nacam. Abi Maalikin waxaa laga wariyay Alxaarith ibni Caasim Alashcariy. Magaciisa aad baa laiskugu khilkhilaafaa. Imaam Nawawi hadda magacaasuu iska sugay, laakiin kutubu markaad u noqoto taraajum rijaal, magacooda, magaca Abi Maalik aad baa laiskugu khilaafay iyo kunyadiisaba aqwaal badan baa ku jirta. Radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle waxaa uu yidhi: alطuhuuru, tahaaro qaadashadii, shatru liimaani, iimaanka nuskiisa wey. Walxamdu lilaahi, qowlka alxamdu lilaahina, walxamdu lilaahi, qowlka alxamdu lilaah, yacni oraahda aad tiraahdo alxamdu lilaahna, tamla'u waxay buuxisaa almiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Wasubxaana allaahi, qowlka subxaana allaahi aad tiraahdana, iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, labadaa waxay buuxiyaan, aw tamla'u waxay buuxisaa, maa bayna asamaawaati waalardi, cir iyo dhul inta u dhexaysa. Waasalaatu, salaadii, nuurun, nuur waay, salaadda waa nuur. Waasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun, waa burhaan, waa xujo. Waasabru, sabarkiina, diyaa'un, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankiina, xujatun, xujo ayuu laka adiga kuu yahay, aw ama calayka, dushaada ayuu xujo ku yahay. Kullu nnaasi, dad oo dhan. Kul min alfaadi alcumuum bay ka mid tahay, tastaqriqu alafraada jamiican. Kul haddaad aragto wax ka soo harahaya male. Kullu nnaasi, dadoo dhan, kul dadoo dhan, mid yar, mid weyn, yaa rag iyo dumar. Kullu nnaasi, dadoo dhan, naas oo dhan oon qofna laga soo reebin, yaqduu, way ka lahayaan, dadoo dhan way ka lahayaan. Soo ma arkaysid? Nacam. Fabaa'icun nafsahu, markaa maxaa waaye? Kullu nnaasi, dadoo dhan, yaqduu, way ka lahayaan. Fabaa'icun waa khabar mubtadihii baa xadfan. Marka fahuwa isaga baa'icun, waa mid iibinahaya, nafsahu, naftiisa mid iibinahaya. Fahuwa meesha ku jira mubtadihii baa xadfan, soo ma arkaysid? Fahuwa isaga baa'icun, waa mid iibinahaya isaga, nafsahu, nafsa mafcuul bihi waay. Ismi faacilka baa'ic baa ku camal falay. Ismi faacilka yacmalu camal alficli waan soo qaadanay, soo mahayn? Yacmalu camal alficli, soo ma arkaysid? Marka kullu nnaasi, dadoo dhan, yaqduu, way ka lahayaan. Warkaas waa dhammaaday. Kullu waa mubtadihi, yaqduuna jumlada ficliyadana fi maxalli rafcin khabarkii waay. Kullu nnaasi, dadoo dhan, yaqduu, way ka lahayaan. Fabaa'icun, fahuwa isaga fardigii maaga ka mid ahaa, baa'icun, mid iibinahaya weeye isaga, faacilka waa mustatir, nafsahu, naftiisa ayuu iibinahaya, mafcuul bihi waay, naftiisa ayuu iibinhayaa. Fa'daan marka waxaa la dhahaa waa caatifa tafsiiliya baa la dhahaa. Kullu nnaasi yadcuu, kullu nnaasi yaqduu baa la tafsiilina, yacni la kala bixbixina. Kullu nnaasi, dadoo dhan, yaqduu, way kala hayaan. Fa'daad arkaysa marka waa faau tafsiil waa, wixii bay kala saarsaari. Marka fa huwa isaga baa'icun, mid iibiyo weeye, nafsahu, naftiisa, naftiisii buu iibinaya. Naftiisii markuu iibiyo marka maxaa dhici? Famuctiquhaa, famuctiquuna maxaa dhihi haddana?
Fahuwa isagu hee dheh mar kale, ilaa mubtadihii baa xadfan soo maaha. Fahuwa isaga muctiquhaa, naftiisii buu xoraynhayaa, ow ama muubiquhaa, naftiisii buu halaagahayaa. Marka nebigu wuxuu isticmaalay kuliya kul, macnihii labadaas wax ka baxsan markaa iyadaa ma jiraan. Xadiiska nebigu sala allah alay wasalam waxa uu leeyahay: altuhuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashadii iimaanka nuskiisa waaye, tahaaro qaadashadii iimaanka nuskiisa waaye. Kelimaddan altuhuur, kelimaddan asalkeeda waa taa iyo haa iyo ra, asalkeeda waa taa iyo ra iyo ha, halkaasay ka timaadaa, wax badan baana ka soo baxa asalka kelimadda. Marka luqadda carabiga, tuhuur luqadda carabiga macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye annadaafa waalkhuluusu min aladnaas, waa nadaafad iyo wasakh oo laiska nadiifiyo baa la dhahaa tahuur, asal fi luga saas waay macnaheedu. Nacam. Marka nebigu sal alla alay slam markuu yihi altuhuuru shatru liimaani, tuhuurka iimaanka nuskiisa waaye, tahaarada la sheegaya tee waay? Tahaarada nebigu sal alla alay slam uu sheegahayo waa tee? Lianna tahaarada markaynu nidhi xagga luqadda carabiga ah waa altahuur, bimacnaa waxaa waye annadaafa waalkhuluusu min aladnaas. Wasakhdii maxay noqon kartaa? Adnaas baatiniya wa adnaas daahiriya, waalkhuluusu min adnaasi aldaahirati waalbaatina. Wasakh waxaa jirta baatin ah oo iyada lafteeda laga tahaaro qaato. Wasakda baatinka waxaa ka mid ah, walciyaadu billaah, alkufru walnifaaqu walxasadu walkibru walcujbu walxiqdu. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa amraad, waa najaasaad qalbiya waay, baatiniya baa la dhahaa. Soo arki mayse? Maxaa loo baahan yahay? In la iska daahiriyo. Iyo mid daahir ah oo ah tahaaratu thawbi waalbadani waalmakaan, maradaada iyo jirkaaga iyo waxaaga inay daahir yihiin, iyadana waa tii kale. Markaa iyada ilaa hadda waa xaggii luqada waay, labada macnay qaadan kartaa yani. Amaa haddaan usoo noqonno Qur'aanka Kariimka, isticmaalka kelimada tuhuurka calaa wajhi alcumuum marka laga eego, waxaa loo isticmaalay tahaara muqaabil, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shirkiga oo laiska nadiifiyo, lanna shirkiga waxaa lagu itlaaqay inuu yahay nijaasa. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacala waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Soo lama dhihin? Waa nijaasa. Maxay ku nijaasoobeen? Ma dharkoodaa nijaasa hadda laga wadaa? Maya. Ma jirkoodaa nijaasa laga wadaa? Maya. Nijaasa hadda la sheegahay waa maxay? Waa nijaasatu lbaatin, nijaasatu lkufri washirki waayo waxa laga hadlaya waa gaalnimadii iyo kufrigii iyo wixii baa laga hadlaya, nijaasadaasaa ku dhex jirta. Soo arki maysa? Walidaalika gaal haddaa salaanta, gacanta ma iska dhaqaya? Ma gacantaada ma nijaasay noqotay? Weysadii makaa bure? Maya. Marka nijaase la sheegahay waa maxay? Waa baatinka, gudaha buu najis ka yahay, waayo kufrigii iyo wixii iyo shirkigii. Saasoo kale Ilaahay muxuu yidhi? Aayaddii iisoo qabta, an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, ma hayno? An tahira beytiya, yacni gurigayga taahiriya, waa Kacbadii. Maxaa laga daahirinhayaa? Maxaa laga daahirinhayaa? Hadde kufrigii iyo shirkigii iyo balaayadii iyo wixii baa laga daahirinhayaa, soo ma arkaysid? Marka tahaaradaas waxaa weeye waa tahaaradii kufriga, shirkiga, wixii la midka ahaa. Saasoo kale tahaarada waxay noqotaa dembiga iyo macaasida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi, maaragtay, wathiyaabaka fatahir fii suurati Almudathir. Waxaa lagu fasiray tahaaradii daahirka ahayd, waxaa kaloo lagu fasiray tahaaradii dunuubtii macaasidana waa lagu fasiray yani. Soo ma arkaysid? Nacam. Marka tahaarada noocaasa waxaa weeye waa tahaara baatiniya. Tahaarada kalena waxaa weeye waa tahaara, hadduu Ilaahay ku roon yahay, daahirkii ah oo jirkii iyo maradii iyo wixii in markaa iyadaa la daahiriyo. Shareecadeennu marka, maa hiya alxaqiiqa alsharciya litahaara? Marka yani tahaarada xaqiiqadeeda sharciga maxaa waaye? Tii luqada aynu sheegnay waxay noqon kartaa waxa gudaha ku jiro la iska daahiriyo, waxa hadduu Ilaahay ku roon yahay daahirka oo la iska daahiriyo. Macnaha xaqiiqada lugawiga tahaarada way ka waasicsan tahay, marka iyadaa ka waasicsan tan shareecadaa ka soo kooban. Shareecada way u taqaanaa qalbiga waxyaabaha ku jiro oo laiska nadiifiyo tahaara way u taqaanaa, laakiin macnaha xaqiiqiga ee tahaaradu shareecadunu ay xaqiiqada ku tahay waxaa weeye, waxaa la dhahaa altahaara waxaa weeyaan Rafcu xadathin aw isaalatu najas, yani xadath laiska qaado ama maaragtay najaase laiska zuuliyo ayaa waxaa la dhahaa tahaara, ama wax xukunkooda wax suuradooda ah, iyadana tahaara waa la dhahaa. Marka tahaarada xagga shareecadeenna waxaa weeyaan waa xadath laiska qaado ama hadduu Ilaahay ku roon yahay najaaso laiska zuuliyo ayaa la dhahaa. Nacam. Walidaalika waxaa jira wax la dhaho, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maqaasidu tahaara. Shareecadeenno dhanba danta laga leeyahay tahaarada iyo maqaasida laga leeyahay waa qabayskii, waa weysadii, waa gebagabaysigii iyo nijaasadii oo laga zuuliyo marada iyo jirka iyo meesha aad ku tukanayso. Maqaasidu marka waa afartaasba. Danta laga leeyahay tahaaro waa intaas. Soo ma arkaysa? Waa maxay? Alguslu waalwuduu'u waltayamumu wa isaalatu najaasa, waa afartaas. Maqaasidu atahaara shareecadeena waa afartaas wey. Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay qabayskii iyo weysaqaadkii iyo gabagabaysigii iyo najaasadii laiska zuulinayay, waa afartaas. Yaa xifdiye? Wax xifdiye ma jiraan? Haye, haye, haye. Alghusl, qabayska, waa afartaas. Afartaas waay, soo ma arkaysa? Afartaa marka maxaa la dhahaa? Afarta waxaa muhiim inaad ogaato waxa la dhaho. Maxaa la dhahaa? Maqaasidu altahaara. Maqaasideedu waa intaa bes, waa intaas. Waxaad u baahan tahay marka maxaa lagu gaarahayaa? Marka waxaan idhi qabays, qabayska maqsad maqaasid tahaara waaye. Goormuu yimaadaa? Markuu qofka ku qumo waxa la dhaho xadad akbar, waa janaabo oo kale, gabadhii xayd baa ku dhacay oo kale, waxyaabaha noocaasa, gabadhii maaragtay nifaaska ku dhacay oo kale. Maxaa laga rabaa? Qabays baa laga doonayaa. Soo arki maysid? Ma aragtay, waabad seexatayba, aan dhallinyaraa tahay, ma ogtahay, subax waa soo kacday, dhulkii oo hallaysan baad soo kacday, ma iska weysaysanaysaa? Qabays baa laga rabaa, soo maha? Haa, qabays baa laga rabaa. Haa, waad yaro seexatay, waad riyootay, shaxshax baad yaro noqotay, waxaa kaa daatay. Haa, way dhacdaa, waa caadi, bini aadamku ka dhacdaa, soo ma arkaysa? Walidaalika waxyaabahaas waa waxyaabaha loo baahan yahay waalidka. Wiilashana odayaashaa la rabaa inay ugu sheekeeyaan, gabdhahana hooyada baa ugu sheekaysa. Soo ma arkaysid? Ilmahayguu soo qaangaaray, 15 sano soo gaaray, 16 sano, waxba ma sheegaysid. Waxaad waa ceeb, waxaas baad dhihi. Hadda wuu dambaabiye, dembi buu geli, soo maha? Dembi buu geli. Marka odayga inuu soo fariistaa la doonayaa, sidii maaragtay Sufyaan ibnu Cuyeyna, maaragtay raximah allahu tacaala, Abu Malik, Abu Maxamed Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali Almaki raxmat ullahi calayhi, wuxuu yidhi: markii aan qaangaaray ba aabbahay baa intuu isoo fariistay wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, maanta waad qaangaartay, xariggiina waa lagaa gooyey, buu sharaa'icu lislaam oo dhan oo kugu bahalkiyoobeen ee diinta Ilaahay baan kugu ogahay. Dardaaranka aabbihi nafci buu keeno. Sufyaan wuxuu ka mid noqday min culamaa almuslimiin buu ka mid noqday yani. Soo arki maysa? Marka waxaa weeye wiilka aabbihii baa u sheegahaya, haddaa waxaas saasaa la sameeya, kan baa la yeelaa, weliba si waadixa baad ugu sheegaysaa, wax xishood la dhahaa ma jira. Ninka haddii kale naar buu galahaya, adaana ka mas-uula. Soo arki maysa? Salaadii waan sheegnay, sooma? Wax ka qaalisan miyaa jira salaadda? Salaaddii baaba khatar gelaysee intaad leedahay maxaad ka xishoon? Adduunyada maanta wax qarsanba ma jiraan. Soo arki maysa? Gabadhiina marka aabbihii lama rabee, hawsha ayaa qabanahaya, hooyadii baa iyadana qabanaysa, uu sheegay saas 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 baa la dhihi. Qabaysku marka halkaas ka iman, waxaa la dhahaa xadath akbar baa la dhahaa. Kii kalena waa maxay? Kii weysada u baahnaa. Weysadii baa kaa burtay oo kale, ama hawaa kaa timi oo kale, ama waad seexatay, ama wax saas oo kale ah. Weysadii baa kaa burtay, waxaa lagaa rabaa markaasna, waxaa lagaa doonayaa weysaa lagaa rabaa. Tayamumkana waa maxay? Tayamumka isagu salaadaa lagu bannaystaa. Qofka waajibka waa su-aal fiican weeye, waayo wax dhaca weeye, waaqic jira weeye. Hooyadii haddii la waayo, gabadhina ay joogto, yaa wax u sheegahaya? Haddii eedda iyo habaryar ka dhow oo dadaalaysa oo uu hawshii u qaban karaa isagii haddii la helo waa khayr, haddii kalena gabadhi isaga in u sheegay noqonaysaa.
Hadduu heli karo ama habaryar ama eedda ama wax saasa, waa khayr oo dee ay isku dhow yihiin oo aysan xaraj aysan lahayn. Laakiin haddii doqonnimona lama rabo. Odayga intuu telefoon qaado, islaan yaa gabadhaydii bal kaala u sheekay, adigaaba la jooga, maad u sheegtid. Laakiin maalan habaryar guriga ka mid a ama reerkii ka mid a ama kada, daris la isku xiran yahay oo khusuusiyaad baa jira, soo maha? Dad isdhexgalaa jira oo aad ku kalsoon tahay diintooda iyo khuluqooda iyo wax saas oo kale ah. Adigina aabbaata oo hooyadii meeshii ma joogto, markaas oo kale marka saasaa la yeeli. Haddii la waayo, aabbihii laftiisii baa marka waxay samaynaya oo maaragtay haddii loo baahdo markaas. Waayo waxaa ka muhiimsan shareecadii Rabbigay in la fahmo baa waxay ka muhiimsan tahay waxaa kale yariiska ah, sharcigaa ka muhiimsan. Ayib, tayamumkana waxaa lagu banaysaa salaaddaa lagu banaysanayaa. Kan afraadna waa maxay? Waa nijaasadii markaa iyada la iska zuulinaya. Maradaada inay daahir tahay, jirkaaga inuu daahir yahay, meesha aad ku tukanayso waa inay daahir markaa iyadaa tahay. Dahaaradaas iyadana aad iyo aad bay maaragtay ay muhiim u tahay. Marka intaas waxaa la dhahaa maqaasidu atahaara la dhahaa. Tahaaradaas marka haddii la yidhi waxaasaa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay wax kale oo la dhaho wasaa'ilu tahaarati. Wasaa'ilu altahaarati, wasaa'ilu tahaara waa maxay? Waxyaabihii lagu gaari lahaa qabayskii iyo weysadii iyo gabagabaysigii iyo nijaasadii la zuulinahayay, waxyaabihii lagu gaari lahaa. Shareecadeenna waa afar shay iyadana. Iyadana waa maxay? Waa afar shay. Shayga koowaad waa maxay? Almaa. Alxamdu lilah, biyaha waa rakhiis, soo maa? Almaa, biyo waad ku qabaysan, dharkaad ku dhaqan, haddii waad ku weysaysan. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Bini aadamka markaad eegto iyo nolosha aynu ku noolaa, mulli mulli baabaad moodaysaa. Biyaha meel walba, meel walbay ku jiraan, soo ma arag? Gurigii bay ku jiraan, masaajidkii bay ku jiraan, meel walba. Baabuurkaaga haddaad fuusho, caagag baa ku jira biyo ah. Bini aadamku biyaha unbuu ku dhex jiraa. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyihii sahlanaa Ilaahay ma aragtay, hada min fadli Illaahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ku tusahaya naxariista Alle subxaana wa tacaala keenahayana qofka muslimka wallahi Rabbiga inuu jeclaado waxaa ka mid ah inaad fiiriso nicmada Ilaahay subxana wa taala sida u weyntahay. Wax walba oo bini aadamka noloshiisa hadduusan helin uusan noolaan karin, Ilahay wuxuu ka dhigay free. Wax walba, kulla shay oo qofka hadduusan helin noloshiisii ay istaagayso, Ilaahay koonka wuxuu ka dhigay bilaash. Soo arki mayso, waxba kaagama baahna. Wax walba oo bini aadamka uu ka maarmi karo uusan u baahnayn, kullamaa baahidiisu ay sii yaraato, kullama uu qaali noqdo wey, kullama uu qaali noqdo. Adduunka maxaa ugu qaalisan? Dahabka, soo maha? Weligaa haddaadan dahab arag, maxaa waxaa kugu dhici? Maya. Ha, soo ma arki? Daymanka iyo dahabka adduunka waxay ugu qaalisan wey. Wax ay kugu tarahayaan cunto ma aha, cabitaan ma aha, wax ay yihiin male. Haye, hawada aad neefsanayso wax ka qaalisan xagga baahida aad u qabto ma laha. Weli ma aragtay hawo la iibinhayo, qof laga iibinhayo? Qof dee Ilaahay un ma aragtay qadarkiisa uu ku dhacay mooyaane. Yaa qofka insaanka ee dabiiciga ah ma la dhihi karaa hawada lacagteedii iyo canshuurteedii bixi? Maya. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay ma aragtay free, majaan. Biyihii waa kuwaasoo waata iska daldalanayno, aynu iska cabayno. Ilaahay fadligiisa waxaa ugu rakhiisan ay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada uu ka dhigay ee Ilaahay noogu nimceeyey. Marka biyahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay almina alcadiima min minan Illahi subxaana wa tacaala waay biyaha waa midno Ilaahay oo weyn. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuran baa Ilahay yidhi. Biyo daahir baa Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Waa nicma min nicam Illahi subxaana wa tacaala ka mid a. Biyahaasaa markaa baa wasaa'ilu tahaara kow, biyahaasaa kow ka ah. Biyihii haddii la waayo, Ilaahay wuxuu beddel noogu dhigay biyihiiba wax ka sii rakhiisanba, ciiddii aad ku soconaysay, dhulkii. Bal naxariista Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala. Biyihii markii la waayay, bal haddii salaadu ay ku qabato, hadda bal u fiirso, salaaddii hadday ku qabato, weysadiina ay kaa burto, biyana aad weyso, aadan helin, agagaarkaaga ilaa xaddulqawth biyo aadan helin oo biyo la'aan ay jirto, oo aad heshay nin biyo iibinahaya, sicirkii loo qaateenka ahaa ee la yaqaanay sicir ka qaalisan uu ku iibinayo, Adiguna lacagtaada ay jeebka kuugu jirto, waxaa kuu bannaan inaad gebagabaysato, aad tukato, Ilaahay kuma waajib yeelin. Hadda lacagtii waad haysataa biyahaad ku iibin lahayd, laakiin biyihii meeshay $5 ahaayeen bura inuu ku iibiyo $10. Marka sicrulmithli ma aha, sicrulmithli ma aha. Qiimihii biyaha lagu yaqaanay qiimo ka badan buu ku iibinayaa. Naxariista Ilaahay marka waxaa lagu yidhi waajib kuguma aha, haddaa rabto iibsoo ku weysayso, laakiin waajib kuguma aha, iska gebagabayso, kugumuusan qaaliyeyn, iska gebagabayso. Soo ma arkaysa? Mid kaba sii daranba biyihiiba waabad ooman tahayba, adaa u baahan inaad cabtid. Ilaahay wuxuu yidhi cabow, iska gebagabayso, noloshaadaa ka muhiimsane, noolow. Raxmat illahi subxana wa tacala. Shareecada marka Ilahay markuu leeyay maa jacala calaykum fi diin min xaraj, waa diin saa Ilahay subxana wa tacala u yasira wey. Soo arki maysa? Bal waxaa lagu sii daraa haddii uu qofku dhaho wakhtigii salaadan uu soo galo, nin akhyaarna aad tahay oo warma biyo la'aan baa kugu dhacday, haa de waa intaanaan kugu sadaqaysanaya, ku weysayso, ku weysayso. Waxaad leedahay inaad tiahdo waxaan igu sadaqaysa, intaad gabagabaysada aad tukato, aad diiddo sadaqadii kore ku tahay. Maxaasaa loo yidhi? Waxaa la yidhi licidami alminna, inuu kugu galgalad sheegto baa markaa iyadaa la diidahayaa. Laakiin ceel baa meeshan ku yaallo oo dadku ay biyaha ka qaataan, markaasaa adiguna waxaa weeye weelkii aad ku soo qaadan lahayd ma haysatid. Marka nin meeshana weelkii buu haystaa, marka waa lagaa rabaa inaad warniya weelka si aan biyaha ku soo qaatay ku soo baxsaday, adoo weelkii heli kara haddaad gabagabaysad, maya, lama ogola. Laadda weel muxuu kugu mana sheegay berri wuxuu ku dhihi waagii biyaha aad u baahatay weelkii baa ku siiyey, saas ku dhihi. Weelka waxbaad ku soo shubatay waad u celisay, soo maha? Laakiin markuu maaragtay ashuunkiisa biyaha kaaga soo shubo, uu qofku kugu mana sheegan karaa. Qofka muslimkana waa la ilaalinayaa maqaamkiisa iyo cirdigiisa waa la ilaalinayaa. Ma la rabo qofkan inuu cibaado darteed inuu qofku ugu mana sheegta lama rabo, laanna Ilaahay baa loo caabudaa, dadka lama caabudayn mogta. Hada min raxmat illahi subxana wa tacaala. Diintan waa sahl, Ilaahay baa yasiray. Marka biyihii markii la waayo wax ka jaban biyihiiba ciidii, biyihii baaba wejiga iyo gacmaha iyo lugaha la dhaqahaya, soo ma ahayn? Saas baa dhihi, wayba dhammaatay, khalaas, waad weysa ama qabays ama weysa, waxay doontaan noqoto, tayamum baa la dhahaa. Tan saddexaadna marka maxay ahayd? Waxaa nidhi waa biyihii iyo ciiddii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay xajaru listinjaa. Qofkii uuba xaajoodayba, biyana ma leh, waxna ma haysto. Marka wasaa'ilka tahaarada lagu qaato waxaa ka mid ah, xataa haddaad biyo haysato waxaad ku tahaaro qaadan kartaa waxa laysku tiraa. Hadda xajar maba jiraane, warqadahan maaragtay musqulaha iyo waxaa ku jira haddaad meesha iskaga tirto oo aad ku nadiifiso, waad weysaysan, waadna tukanaysaa adoo biyo haysta, xataa way ku bannaan tahay. Yani istinjaa baa la dhahaa. Soo arki maysa? Waxay ka mid tahay min wasaa'ili tahaaray ka mid tahay. Midkii ugu dambeeyena waa maxay? Wasaa'ilka ugu dambeeya waa addaabiq. Daabiquna waxaa weeye yani neefkii baktiyey haraggiisii waa nijaaso. Neefka hadduu baktiyo haraggiisu wuu nijaasoobay. Nijaaso ma ahee, wuu nijaasoobay. Waayo waxaa jira wax nijaaso ah iyo wax nijaasoobaa jira. Wax waxaa jira cayntiiba ay nijaaso tahay, kaa maba daahir maba noqon karaba, isagaaba nijaaso. Allah idin ciseeye. Maalan saxaradii oo kale miyaa la daahirin karaa? Iyadii baaba nijaasaa, soo maa? Adigu kaadi miyaad dhaqi kartaa? Iyadii baaba nijaaso ah, soo arkaysid? Waxaa kaloo lagu daraa haragga khansiirka iyo eyga oo kale, khilaaf baana ka jira, waad garanaysaa, masale khilaafiya, waa khilaaf waasic culamada dhexdooda. Laakiin haragga oo kale marka waa iska nijaaso, oo qoladii dhehaysay haragga eyga iyo wixiisaba nijaaso weeye, nijaasatul cayn dhehaysay, haraggii eyga haddii lasoo qaado la magdo daahir noqon maayo, laanna najasul cayn waay, isaga dhan baaba nijaas ah. Soo arki maysid? Fadal. Maqaarka, ha, haragga maqaarka wey, ha, ee nacam. Marka afartaana waa maxay? Waa wasaa'il. Wasaa'ilka afarta ah, fadal sheekh. Hal mar, haa, hal baa kugu filan. Maalan qabays baad u baahnayd, qabays baad u baahnayd, waad gabagabaysan, Gabagabaynta aad gabagabaysatay baad salaadaas ku tukanaysaa. Haa, uma baahnid yani laba gabagabaysiyo, midna qabayskii ah, midna weysada, uma baahnid yani, mid unbaa kugu filan yani. Waa saas oo kolay ku tahay xataa dee marka la qabaysanahayo, maalan qofkii janaabuu qabayba ama gabadhii xaa'idabay ahaydba inay qabaysatay doonaysaa, soo maha? Way qabaysatay, waxay u qabaysatay inay xadadkaa iska qaada qabayska ku waajibay. Mar hadduu qofka qabaysta, weysadiisana uu qabaa, uma baahna weyse yani. Musqushii baa tagtay, dushii baad isku furtay, biyihii oo dhan baad isku wada gedisay adoo doonaya janaabada iska zuuliso, waad soo baxday, waa istirtirtay, waad weyse qabtaa, weyse uma baahnid. Dad baa intay qabaystaan kadib haddana sinkii intay haddana weysaysta, moogta, waa waad weyse qabtaa yaa. Tartiibtii iyo arkaanteedii weysada iyo qabayska, kee yar kee weyn? Kii yaraa kii weynaa buu dhex galay. Saas wey, wuu dhex geli, uma baahna waxba, uma baahna. Yadkhulu asagiiru fi lkabiir buu dhex gelahayaa, soo arki maysid? Walidaalika qofka hadduu qabaysto yartaficu minhu alxadathu alakbaru waalasghar maratan waaxida. Marka haddaad Fiqi la'aanay kugu dhacaa, dadkii waa isku rafaadaysaa, soo arki maysid? Marka dushkii baad furi, biyihii qab baad isku siinaysaa, hal mar baad qabaysan, khalaas. Amaa sunnada sida ah ee wanaagsan, qofka inuu horta dhaqaa sawataynkii, waa inuu iska dhaqaa. Kadib markuu dhaqo gacmihii markaa iyadaa maarag iska dhaqaa, oo weliba saabuun iska mariyaa, nabiga ciidda ku dhufan jiray sal alla alay wasalam. Kadib buu markaa iyada qofkii hadduu Ilaahay ku rooyaya wuxuu ku shubahayaa madaxiisa saddex jeer ayuu biyaha ku shubahayaa. Markaasuu weysaysanhaya, weysadii salaaddii buu weysaysanhayaa, gacmihii wejigii buu dhaqi oo gacmihii buu dhaqi oo maaragtay hadduu Ilaahay madaxuu masixo, lugihii buu dhaqi. Kadib buu markaa saddex jeer madaxa biyo markaa iyadaa ku shuban. Kadibna markaas wuxuu dhaqi dhinaciisii midigta ahaa, haddana dhinaciisii bidixda ahaa. Suuradaas way jirtaa. Suurada kalena waxaa weye inuu intaa weysada sameeyo, lugaha uu reebo, lugaha inuu reebo, oo kadib markuu qabayskiisii dhammaysto intuu dhinac kale istaago lugihii uu markaa dhaqo. Labadaba nebigu sal ly slam waa sameeyey. Marka taa waa kamaalu tahaara, taa waa maxay? Tahaaradii kaamilka ahayd waaye. Laakiin hadduu qofku intuu qabaysto niyeysto rafcu lxadath, weysadiisa waa ku dhex jirtaa. Goorma haddee? Haye, qabayskiisa ku dhex jiraa, dhib ma laha hadduu taataabto, wax dhib ma laha. Intuu qabaysanahaya ha, wax dhib ma laha. Markuu dhammeeyo weysadiisi waa u taam, waa u taam. Ha, bahalka taabashadiisa laftiisa khilaafa cinda alculamaa. Ha, ya daa'im alxadadka qofka salasul boolka qaba may kaa masaa'ilkiisu masaa'il gaara weeye. Ha, daa'im alxadadka sheekh way jiraan oo dad waxaa weeye kaadidu ay ka shumaysa yani, oo ama daa'im alxadasku ma aha kaadi keliya. Salasul boolka mithaal baa lagaga dhigaa mooyaane, daa'im alxadadka wuxuu noqon karaa qofka kaadida aysan ka istaagayn oo kale, waxa uu noqon karaa qof hawada aysan ka istaagayn oo kale bay noqon kartaa, saas oo kale. Marka qofka kaadida aysan ka istaagaynin macnaheeda maaha tubo iska furanto aan istaagayn. Hadda bini aadamka hadduu saa uguba dhimanba, soo maha? Ya, macnihii waxaa laga wadaa qofkii maanta oo dhan waxun baa iska tifqahaya, soo ma arkaysa? Oo hadda mususha geligu ka soo bixi, wax yar kadib haddana wixii baa imaanahaya, wax yar kadib haddana wax yar kala soo dhibcahaya, yani qataraat ama dhibcooyin aan istaagayn buu leeyahay, daa'imulxadath baa la dhahaa. Qofka noocaasi oo daa'imulxadathka ah, isaga waxaa la doonaya salaad walba waqtigeeda faradka inuu weysaysto ayaa la doonay. Maalan duhurka salaadda intaysan soo gelin hadduu weysaysto waxba kama jiraan. Waa in salaada markay soo gasho faradkaas duhurka markuu salaada soo galo baa waxaa laga doonayaa saddex shay. Kow, maxalkii buu dhaqi. Markuu maxalka dhaqo, laba, waxbuu ku xiri. Saddex, wuu weysaysan. Intaa markuu sameeyo durba salaaddii marka waa inuu tukadaa. Waxaa loo ogol yahay marka daahitaan maslaxada salaada ah. Maalan gurigii buu intaa ku sameeyey, wuxuu rabaa masaajid jamacada inuu kusoo tukado, waa jaa'is, dhib ma laha, waayo limaslaxati salaa waayo, soo ma arkaysa? Gurigii buu ku sameeyey, musqushu ka soo baxay, wuu soo weysaysay, dhexda intuu kusoo jiro kaadida waa iska titimi, dhib ma laha, weysadiisii wuu qabaa, haa, kaadidiisii wuu iska wadan. Ilaa ninkan waa daa'imulxadad, ma ogtahay? Wuu soo geli, salaadiisii buu tukanahayaa, salaadaa duhurkuu tukaday, Casarka marka la gaaro haddana intiiba ku celi, haddana meeshii buu dhaqi, bahashii buu haddana qaadanahayaa, wuu weysaysanahayaa, salaaddii casar buu tukanahayaa, haddana maqribkii saas ugu celinaya, salaad walba waqtigeeda marka saas uu tukanahayaa. Nacam. Qofka daa'imul xadadka waxaa saas oo kale noqon kara haweeneyda dhiig shubanka qabto oo kale, iyada lafteeda ee dhiigga uusan ka istaagayn. Haddana daa'imul xadadka hadda ikhwaan uu badan yahay oo dadka hadda prostateka oo kale cudurka ay dhahaan dadka uu ku yaro dhaco oo kale way leeyihiin. Aniga way soo martay, yacni qof dee intaa maanta oo dhan marka kaadidii qadar salaad uu tukanahayo oo kaadidu ay istaagaysaa ma laha, wax unbaa soo dhibici, soo arki maysid. Marka maxaa la rabaa qofkaasoo kale? Uu weysaysan, xubinkii buu dhaqi, xafaayad waxbuu xiran ama waxbuu baasha ku xiri, kadibna ma aragta hadduu Ilaahay ku ruwan yahay wuu weysaysanahayaa. Markuu weys salaadda horuu ka tukan. Haddii marka intuu weysaysto, weysadii markuu dhammeeyo shaaha iska soo shubto oo kale, maasha Allah, waxaan lena ku soo celi ilaa shaaha ma ogtahay waa daruuro maaha, soo maaha, waa wax salaadina kama mid aha. Matalan wuu weysaystay oo markaasuu wuxuu sameeyey aadaankii iqaamadii oo kale, qolo dhowr qof oo jamaaco la tukan lahayd oo soo socoto wax yar sugay, wax dhiba male, wuu yaro sugi, way iman wali hataa kaadidu ay ka timaado ama gabadha caadadeedii yani dhiiggii waxay ka yimaadaan, dhib male. Marka wixii oo iska jiro qofka, marka qofka daa'im alxadath baa la dhahaa, axkaamtaasuu leeyahay. Nacam. Ha, inaysan meesha inaysan soo dhaafin, ha, inaysan meesha soo dhaafin, ha, inaysan meesha soo dhaafin, ha. Fadal sheekh. Ha, marka jabka keliya ma aha, qofkaan carro heli karin wuxuu noqonayaa qof biyana ma haysta, ciidna ma haysto qofka. Marka faaqidu tuhureyn baa la dhahaa qofka. Marka labada tahaare hadduu waayo, salaadda say u qabato buu markaa iyada u tukanhayaa. Kadib bay fuqahada isku khilaafaan qofka biyo iyo ciid waayey muxuu samayn. Taasaa waa la isku khilaafaa, ama salaaddii miyaa lagu soo celin mise way ku ansaxaysaa? Cinda saada shaaficiya waxay dhahaan salaadda waa lagu soo celin. Faaqidu tuhureynka wuu tukanahayaa salaadiisa, markuu helo ama biyo ama ciid uu helana salaadda wuu ku soo celinhayaa. Culamada qaarna waxay dhahaan waajibkii xilligii uu jiray intii la amray buu qofkan la yimi, fattaqu llaha ma istatactum, kuma soo celinhayo. Masale khilaaf wey. Nacam. Ayib. الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله. لعل halkaa inaan joojino waxaan u malaynayaa waan idinku dheereeyey. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyaakum insha Allah.